Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka ugxaan kobcinta, maasha Allah. Isla tacaal sahlan oo saqiran, Ilaahay idankiisa dhammaantiin. Janalladan waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal, dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada barnaamijka dhiirigelinta, insha Allah. Waqti geliya, naftiina dhiirigeliya, u duceeya, u dadaala. Goori goor intay tahay ahey, waxaa sugtaa layiri, waa ku sugaan. Soo isla tacaalka lama sugo, waa ognahay, Ilaahay baa wax oge. Nabar xanuun haddii uu jiro waa la kala cararaa, farba dhakhtarkaa loo tagaa, laakiin hadduu xanuun jirin waa lala laaglaagsadaa. Sida danta laga hadlayo ay cid kale u taalo. Marka dantii kuu taalla, insha Allah, horey u raadso. Hubsiinay tiri Soomaaliya, hal baa la siistaa. Soo dhawaada. Okay, qolka ugxaan kobcinta waxaan u imaanay ugxaan kobcin sahlan oo saqiran. Ugxaanta markay daciif tahay, gabdhuhu inta badan afkay ka sheegaan: "Ugxaantaa iga daciifa, ugxaantaa daciifaa lay dhahay, ugxaantaa daciifa," afkaa laga sheegaa. Laakiin dhibaato ilaa intay saameyn kartaa ugxaanta daciifka ah iyo, Ilaahay baa baxshee, rajada owlaadda. Okay, ugxaanta oo daciifka inta badan waxaa dhakada laga saaraa da'da. Da'ba da'da kaloo ka dambeysa waxaa la yidhahdaa ugxaanta si minallaahiye u daciiftaa. Laakiin waxaa jira marmar ay u daciifto dawooyinka chemicalkoo la qaatay, family planning la qaatay, nafaqa darro, xataa genetic, hooyadaa diciyow dhalma dhigtay, laga yaabo adigana inaad dhalma dhigto, iyo amarka Ilaahay ciladaha infertility oo cilada kala duwan ah. Okay, so markay da'da noqoto dood ma qabno. So gabadha weyn way iska aqbashaa amarka Ilaahay inuu waqtigii socday, iyaduna ay haleelin, Allana ka yeelin. Hadduu Alla kula doonana dee dabcan waad mataaneynaysaa. Okay, Ilaahay baa kuu siinaya raxan raxan ciyaalka, hal, labo, gabdho, wiilal iskugu kaa daro, waa halkeeda. Laakiin haddii amar dhaco, maxaa jira marka? Maxaa dhaqsa lala ugxaan daciifa? So dabcan hadday noqoto nafaqo, waxba waxa kale ka fiican yihiin in la isku casuumo oo maalin walba la quuto waaye. Risaqa waasac Allah ka dhigay, insha Allahu khayr. Waxaa jirto dad badan oo layiri xataa IVF-ka ma geli kartiin, waayo ugxaanta way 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 too low ah, so treatmentka maba geli kartid, don't waste lacagtaada. Iyada oonan loo arag damage jiro. So inta badan ugxaanta markii la bursado waxaan u malaynaa inuu damage jiro, sida PCOS oo kale inuu jiro. Mararka qaarkood PCOS ma jiro eh, waxaa jiro cilada kale sida nafaqa darro oo kale. Mararka qaarna nafaqa darro maahane, waa polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Sidoo kale arrinka loo yaqaano diminished ovarian syndrome. Diminishkaas wuxuu noqon karaa ama ugxaan baabi'intaas adoon la imaanin wixii ay ku kori lahayd ama cunin cabin. So meel doog ka bixi karo oo beero ka bixi karaan, haddii rafaad biyo la'aan ka dhacdo ama abaar roob la'aan ka dhacdo, then wixii dhulka kasoo bixi lahaa khayraada ma bixi karaan? Waa maya. Maxay u hakadeen? Waa abaarta dhacda, sax? Riximkana waa saas oo kale. Hadduu riximku ugxaan daciifiyo, infectiona haleelay ama cuduraa haleelay lama dhihi karo. Sometimes cudur maaha, caafimaadka in la kobciyo oo nafaqa la qaato la ahayd. Alloo sahla amuuraha. Mararka qaarkood waxay noqotaa hormoonkoo daciife. Hormoonkoo daciifana waxay ka imaan kartaa wax kala duwan sida dhafar, xanaaq fara badan, calool istaag fara badan, nafaqa la'aan, adigu daryeel dabiiciya la'aan. Marka lasoo weynaadana dabcan wax daawa waa loo baahan yahay ee dabiibo ugxaansidaha. Okay, Da-du markeeda haddaa usoo noqono da-du iyada waa waxba lagama qabtaan because of age related waay. Da-dii ayay ugxaantii u baaba'day. Sideeda kale gabadha waa caafimaad qabtaa, because of age ka daba imaaday, taas waxba lagama qaban karo. Infection, yes, Ilaahay idankiisa way noqon kartaa success oo waa laga baanan karaa. Dadku way bukoodaan, dabadeedna baantaan, waa laga baanan karaa Ilaahay idankiisa. Okay, dhanka nafaqa darrada markay noqoto, qofku hadduuna nafaqana doonanin, daryeel la daba socdo muddo oo daacad loo yahay la doonan, ma aqaano say wax ku hagaagayaan. So waa inaad continuous la daba socotaa. So dadka inta badan dhaho ilaa intay ku bogsoonaa, meeqaa qarashagu baxee, isku xisaabinayo wadada daryeelka, maya. Okay, waa wax aan xisaab lahayn, waa wad wad wad. Haddii xataa muraadkaaga hesho, Ilaahay ubad ku siiyo, sii wad waaye. Saasuu fahmayaa insha Allah. Okay, see lagu ogaan karaa ugxaanta inay daciifto? Waa su-aal kaloo muhiima. Baaris dhaqtar. Aniga kuuma sheegi karo, adna iskama qiyaasi kartid. Waa inaad u martaa test levelka ovumkaaga ama ugxaantaada. Haddii Ilaahay baa waxlee ugxaantaada dhanka looga xigto, then adaa go-aanka iskale haddaad u kacaysid iyo haddaad ka laaglaagsanayso. The choice is yours. Okay, nafaqo markaa usoo noqono, ma loo kala aaba yeelayo. Wax la cuno, wax la cabo, qada, quraacasho, maalin walbe, taaseed. Ilaahay idankiisa maalin walba oo qada, quraacasho ah, wax la cuno, wax la cabo oo la wanaajiyo, wixii qalada laga reebo, wixii u wanaagsan fertilitygana loo labalaabo, wixii dawaa iyo daryeel aad ku dulwadi karto aad ku dulwadid. Dabadeed isbuuca ha socdo, bisha ha socoto, sanadka ha socdo, ha kuu socoto non stop, adoo weliba ku faraxsan. Saasuu dabiibka speed ku gaari karaa danihiisa insha Allah. Okay, ilaa intee jeero laysoo baaraa? Waa adiga isaa wax u ogoshaa. Dad baa sanadkii laba mar isbaaro, dad baa sanadkii saddex mar isbaaro, adigu dhowrkii biloodba mar. Jasaa u ogaatid dadaalka aawadid, Ilaahay baa wax oge inuu shaqaynooyo oo isbedel jirkaaga sameynooyo. Sanadkiina mara qofaa isbaaro ama dadaa isbaaro. So ani waxaan dhihi lahaa gabarba gabadha kale ka da-yar tahay, okay, sanadkiiba mar waa isbaari kartaa. Lasay 28aad tahay, 29, 30, adu 35 intaa ka yar tahay, sanadkii mar waa isbaari kartaa. Laakiin baaristu ma qarash badno, IVF taa qarash badan. So haddaad awoodi kartid oo weliba aad mar wadada marto, ilbaxnimona waa kaaga kordhaysaa. Weliga haddaadan iska baarin arrimaha fertilityga oo aad mar dhakhtarkaas ballansata privateka ah oo isi soo baarto, marka dambe waxaa laga yaabaa inaad markii hore ka su-aala badnaato. Haddaa ugxaan baaraysay, waxaa laga yaabaa ama xataa hormoonkaaga, riximkaagii waxqabadkiisa, Ilaahay baa wax qaban karee, haddaa baartay, hadalku hadduuna hore kuu dhicin, testigii lagaa qaaday jawaabtii haddaadan si fiican u aqrin oodan u fahmin, sanadba sanadka kale ka dambeeyo waa jeclaana inaa isbaarto, waayo waxbaa kasoo fahantay danahaaga. Xataa dhakhtarka waxaa dhihi kartaa, "Ii faahfaahi warka." Heer dabiib ma dhexdiino, "Maama, warka noo saaf, programka noo ballaari, noo badi, qolalka noo badi," soo ma dhehdiin? Saasoo kale waaye dhakhtarka waxaa leedihiin, "Dhakhtar, warka ii kala dhigdhig, basically ii fahansii." Midda kale, adi xataa waa fahmay level ay leedahay ugxaanta. Levelkii lagugu yiri waa low, haddaa intaa isku hagar baxdo, isku hagar baxdo, ay kor uga soo kacdo, iyo hormoonaadka daciifka hadday soo hagaagaan, hormoonaadka highga ah ama kacsan hadday soo daadegaan. Markaas waxaa fahmaya farxadaadii, qur-aan saarkaagii, nafaqeyntaadii, nasashadaadii. Ilaahay baa wax lehe, daryeelkii dabiibkii aa gacanta isku qabatay, isbedel khayrle inuu kasoo socdo. Marka waa sii wadee, waa sii wadee, waa sii wadee. Ilaahay baa waxaaye, adigu dadaalkaasii kordhine. So yeah, saas waaye sida layska rabo. Okay, waa ka qajila ama waa ka xishooda, ka raali ahaada. Kolley waxyaabaha damage ugxaanta waxaa kamid ah balwadda. So gabar muslimadoo meel soo fadhido balwadaa leedahay lama dhihi karo, laakiin balwadaha qaar oon leenahay waa macmacaanka saa'idka, qaxwaha iyo kafeega, buskudka iyo keega iyo donutka, waxyaabaha la cuncuno macmacaanka ah.
Kolley wixii qaldan please iska joojiya, laakiin dadka balwadaha leh lama amaanin, ugxaanta way daciifisaa. Okay, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, wixii daryeela Ilaahay baa ubad ka bixiyo. Qofku Alla la doonanaa waa mataaneeyaa maahana, waa saddexeeyaa maahana, waa afareeyaa. Soo qofkaanan Ilaahay ku risaqina waxaa laga yaabaa caadadaba inayna helin. Marka waxa aan rabnaa waa maxay? Dadaal, dadaal iyo dulqaad daacad loo yahay, duca dabadeed la daba socdo. Waa fahanteen oo malaynaa dabiibi dadaal. Marka soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhahaya ugxaanta daciifka xageen ka maraa ama qodeen ka maraa ama maxaan ka sameeyaa ama maxaa laga qaban karaa? De dabcan arrinkaas haddaan daryeel loo doonin, daryeelada weliba u fiican ugxaanta daciifka ah lagama soo kaban karee, hadal unbaa laisweydaarsanaa. Soo isla tacaal sahlan oo saqiran dhammaantiin. Waa idin salaamaha insha Allah. Qodbo badan ama tobigyo badan baa qadka inoogu jira. Dhagaysi wanaagsan, dhuudhuujin wanaagsan. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome.